Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayib, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warama saxaabaysatiin xaaladiina. Waa aniga soo laabtay iyo muuqaal kale oo cusub. Hadday tahay marka ugu horeysay channelkii kaa soo horbaxay, video aniga aan leeyahay kaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channelka ii saarto subscribe sidaa u naqdid daawaday ugu horeeyay muuqaalka uu soo gaaray. Haddaa hore ila joogtay iyo haddaa igu cusub tahayba, like ii saar, sii share garay, abaayooyin badan ha ka faa'iidaan. Sidoo kale wixii fikrad aa qabtidna commentiga nala wadaag, wuu kuu furan yahay. Waxaad jeceshahay kusoo qor, ra'yigaaga ka dhiibo. Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale way ka duwan tahay. Maanta maxaa inoo wadaa? Qiso, qiso cajiib badan oo layaabkeeda wadato, sidoo kale cashiro fara badanna ku jiro. Waa qiso gabar Soomaaliyeed. Allahuma baarik. Waa jecelnahay Soomaa qisooyinka gabdhaha Soomaaliyeed. Insha Allah like-ta, like-ta, like-ta hala badiyo, ma garateen? Sii share gareeya, abaayooyin badan halkan cashiro fara badan ku qaataan. Abaayadan waxay dhahday Caashaa liidhahaa, magaceeda si runta ah ayay igu sheegtay. Waxay dhahday Caashaa liidhahaa, nolosheyda hoos hadaa kaaga soo sheekeeya, dhahday, bilowga hoos, yacni noloshay nolol fiican ayay ahayd, alxamdulilah. Markaa soo gaaray 11 sano, 12 sano, hooyaday way soo baxday, dalka Kenya ayay imaaday. Halkaas ayay yacni ilmo oo ayada waalid ee u tahay ayaa halkaas process ku sugayay. Halkaas ayay hooyaday aaday, ani iyo aabahay iyo walaalahay kale ayaa joognay. Waxay dhahday alxamdulilah nolosheena way noo qurux badneyd, hooyaa naga maqneyd, laakiin nolosheena kale alxamdulilah aabaheena aabo wanaagsan ayuu ahaa, boos walba noo buuxiyey. Hadday tahay boos hooyo iyo boos aababo, yacni labada meelba uu noo buuxiyey, maadaama hooyo ay maqan tahay. Hooyo taleefonkaas naga soo wici jirtay mar walbo, ciyaalkaas process ku xariisan ayay halkaas ku sugaysay, maadaama ciyaalkaas hooyadood ay maqneed. Almuhim waxay dhahday aniga, waxay dhahday gabdho ayaa iga weyn, wiilalna way iga weyn yihiin, hoosha guriga iyo waxaas korkamaba iska saaray dhahday, maadaama walaalo joogaan oo hooshii wax qabanaya. Sidoo kale gabarna caawisan way noo joogtay, waxa ayaa baranayay dhahday, halkaas ayaa shukaansi iyo waxaas ku hayay dhahday. Kadib waxay dhahday wiil ayaa isjeclaanay, wiilkii markaa isjeclaanay waa isla baxsanay, wiilkii waa isla baxsanay dhahday. Markaa isla baxsanay kadib hooyadiis ayaa ogaatay, yacni gurigooda qol ka mid ah ayaa ku jiray dhahday. Adi wax ma dhicinay dhahday, laakiin qolkaas ayaa ku jiray, cunada iyo waxaas ayuu u keeni jiray. Adi waxay dhahday markii dambe hooyadiis ayaa i aragtay, yacni wuu u sheegay miyaa ma garanaya dhahday. Adi almuhim hooyadiis way ogaatay, siday ku ogaatay ma aqaani dhahday, laakiin way ogaatay. Markay ogaatay kadib aniga waa liisoo waday dhahday, guri aabahay lii keenay. Aabahay adi 3 bir ayaa reerkeyga ka maqnaayay dhahday. Sidoo kale hooyaday waa loo sheegay inaa guriga aa ka dhuuntay oo nin la baxsaday. Hooyaday waxay dhahday yacni hooyo kulkulul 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 zaa-id ayay aheyd dhahday, yacni hooyo ilmaha zaa-id u dilayso oo tartiib wax ugu sheegeynin. Yacni waxay dhahday inta isla joognay hooyo kulkulul ayay ahayd. Almuhim hooyo markay maqashay way xanaaqday. Waxay dhahday haddaa soo baxaya, yacni gabadhaas haddaa arka ma daynayo, waan dilaya, way ceebeysay kida kida. Almuhim waxay dhahday waa lii keenay, aabahey ayaa joogay. Aabahey markuu arkay wuu farxay dhahday. Aabahey aad iyo aad ayuu ii jecel yahay, yacni mar walbo aabahey dhankiisa waa isku halayahay dhahday, yacni mar walbo cabsi kama qabiyay dhahday dhanka aabo, dhanka hooyo oo keliya ayaa cabsi ka qabaa, waayo aabahey waa aabo bashuush ah oo yacni farxaan oo kuu sheekeynayo, ilmihiisana jecel, aan dileynin, si tartiib wax ugu sheegayo, xitaa hadaa qalad galno yacni tartiib noogu saxayo. Asi iyo hooyaday farqi ayaa u dhexeeyay. Aabahe iyo hooyaday, aabahe ayaa cabsi jiray dhahday mar walbo. Hooyo hadday mar qayliso khalaas, hooyo hadalkay dhahday guriga ayuu ku socdaa ay dhahday. Almuhim waxay dhahday ani iyo maamadiisa iyo ninkii ayaa issoo raacnay guri aabo. Markaa imaanay walaalahay dhammaan way wada yaaban yihiin, aabo wuuna soo dhaweeyey. Kadib sodohdii ayaa hadashay, yacni wiilka hooyadiisa. Waxay dhahday gabadhan iyo wiilkan way israbaan, aan isku guurino, reeray sidaas u ogaada, wiilkan gabadhan wuu rabaa, gabadhan wiilkan way rabtaa. Adi waxay dhahday nikaaxii meherkii wixii ayaa dhacay wax yar wax kadib qol oo gurigooda ka mid ah ayaa lii gogolay, sidaas ayaa ku aqal galnay. Sodohday ayaa la digay dhahday. Hooyadiis waxay dhahday bismillaahi raxmaan raxiim, waa islaan kulkulule dhahday ayadana. Yacni ani waxay dhahday hooyooyin kulkululeba igu soo aaday dhahday, hooyadii dhashana zaa-id ay kulkulushahay. Yacni markaa hadal aa u sheegno ama wax aa weydiinayno.
Jugta ayaa hooyaday kasoo horeysay dhahday. Si tartiib wax kuguma sheegayso, hawaarka, qaylida, yacni aflagaadada wax la socoto, subxaan Allah, waa yaabaysa ay dhahday. Sidoo kale sodohdeen waa islaam, waxay dhahday cirkaas may kasoo dhacda is leedahay. Waxay dhahday waa islaam kulkulul oo khayli badan, caraweylo ah. Marka waxay dhahday aniga meeshaasa ku aqalgalay. Kadib alxamdulilah nolosheena waxayna way sii socotay, waayo aniga ninka jeceyl ayaa isku guursanay. Almuhim waxay dhahday waan dhalay dhahday, wiil ayaa ku curday, alxamdulilah noloshii dhagdhag ayay noo tahay. Kadib hooyaa imaaday, Nairobi ay kasoo baxday, way soo laabatay oo waxay imaaday Soomaaliya. Ilmihii ay haysay processkiyaa usoo baxay, ilmihii way baxeen, hooyadooda imaaday, way wadatay awlaadeeda. Hooyo way soo baxday, Soomaaliya imaaday. Soomaaliya markay imaaday, markay imaanaysa ani halda cunugaa haystaa oo xaamilo ayaa markaan sii ahay dhahday. Cunugii labaad ayaa caloosha ii galay, xaamilaaba ahayba. Hooyo markay imaaday dhahday, hooyo waa soo dhaweynay, ani guriga hooyaa imaaday, meeshaas ayaa muddo wiig kusii joogay dhahday. Hooyo markay imaadana sidoo kale 2 wiig ayaa halkaas kusoo qaatay. Waxaa arkay dhahday hooyaday yacni iyo wanaagsanaynin, ani ilmaha kale ee dhashay na kala bixinayso, farqi noo dhexeeyo. Hadalka ani aan dhaho waxba kama soo qaado, kuwii kale hadalkay dhahaan ayaa mar walba lasii weyneynaya. Waxay dhahday ma garanayo waxaa sidaas ay ku dhacday. Almuhim waxay dhahday aniga waa iska soo baxay, gurigeyga imaaday, reerkeyga iska dhaqanayay. Caasho waxay dhahday xaamilo ahay, hooyo markay imaaday kadib waxaan qorsheeyay inaan xaafadda hooyo ku dhalo, maadaama ilmihii labaad ay yihiin, sidoo kale cunuga uu ii yaryahay, haddana xaamilo a ahay, hooyan ee imaaday. Kow guri hooyo inaa ku dhalaa rabay, laakiin hooyo ma joogin, aabaa joogay. Marka waxaa isdhahayay maadaama hooyada ay maqan tahay, sodohdaada joogto, xaafadaada le ku dhal. Marka maadaama hooyo imaaday, anigana cunug yar ii joogo, caawitaana u baahanahay, waan soo baxay dhahday. Xabaayibi karaali naqda, waxaa la gargaraacayaa kor waaye, waxbaa saacada la habeenoo ma garanayo. Anigana muuqaalka inaan joojiyaa diidanahay, awlaad inay igu soo kacaanaan diidanahay, ma garateen? Marka waqtigeyga inaan ka faa'iidaystaa rabaa, yacni qisooyinka time ayay ii leeyihiin, timekaas inaan ku dhameeyaa jeclahay. Almuhim haddaa wax maqashaan karaali naqda, like-tan haddaa weli ii saaren like ii saar, sii share garee. Almuhim Caasho waxay dhahday xaafadda hooyaday inaan ku dhalo ayaa qorsheystay. Kadib waxay dhahday ilmaheyga yar, cunug yar aa haystay, dharkiisa ayaa kusoo ritay dhah boorso, anigana sidoo kale dharkeyga boorso kusoo ritay. Sidoo kale ilmihii aan dhalayo wixii aa soo gadgaday ayaa soo qaatay, gurigeyga wixii waa soo habeeyay. Zawjkeygii ani waxaa ku heshiinay inaan xaafadda hooyo ku dhalo. Waxay dhahday waa soo baxnay, guriga hooyaa imaanay, zawjkeyga isoo waday oo owlaadan ila soo waday, yacni cunugeyga yar. Waxay dhahday hooyadiisana waxaa ku dhahnay hooyo maa tahay, maadaama hooyada imaaday, anigana caawitaan u baahanay, halkaasna walaalahay ay joogaan iyo hooyaday, halkaas inaan ku dhalo ayaa qorsheystay, maadaama cunuga kowba halkan aan ku dhalay, kii labana halkaas inaan ku dhalaa rabaa ee hooyo sidaas u ogo. Waxay dhahday haye dhib malahan, waxba kama qabi, waa bixi kartiin, fasaxaa tihiin. Waan soo baxnay dhahday, guri hooya imaanay. Xaafadii hooyo markaa imaanay, hooyo waxay dhahday haye, albaabka markii nalka furayba soo dhaweyn ma jirto, hayseetiin waxaas ma jirto, maxaa kugu dhac, xanuun maa ku hay, waxaas ma jirto. Waxay dhahday haye intee loo socdaa? Markaasaa ku dhahay hooyo maa tahay, inaan halkan ku dhalo ayaa qorsheystay oo sidaas ogo, yacni maadaama hadda adiga ay imaaday, anigana caawitaan iskaga baahanahay, oo haddana gabar yar a ahay, cunugan oo yaryahay, haddana xaamilo ahay, halkan inaan ku dhalo ayaa qorsheystay oo sodohday xitaa waa usoo sheegay, waxba kama qabiyay dhahday. Zawjkeygana waa kaasa hadda asaaba i keenayba. Waxay dhahday meeshaa ka imaaday u laabo, halkan caawitaan kaaga jire, meeshaa ka imaaday u laabo, walaal maa tahay, inta kuma dhalaysid gabadheydan, soco. Anigii waxay dhahay waa yaaba, haddana ninkeygaa hortiisa meesha taagan. Anigii waa yaaba, waxaa ku dhahay hooy maxaa qaldan? Aabahay halkaasoo fadhiya, ma hadli karay dhahday, hadduu hadlo fii amaanlah meeshaas dagaalaa ka kacayo. Adi waxay dhahday naayaay dhahday, ma ogtahay anigoo ninkan kula rabin ayaa guursatay, haddana sidee igu dhehaysaa ilma asi oo leeyahay xitaa gurigeyga inay soo galaan marabi, ilmo waalid yacni waalid xitaa uma ihi, yacni ayeye iyo wax maba u ihibo, awlaadan adinka idin taala, adinka isku dhasheen, waxay rabaan ha idin ahaadan, laakiin ani agteeda waxba yacni ayeye iyo waxa uma ihibo. Anigii waa yaabay dhahday, waa xanaaq ciilay dhahday, yacni haddaan ninkii la dhuuntay dhahday, Almuhim, waa lii soo celiyey, aroos waa lii sameeyey dhahday. Kadib gurigooda ayaa lii dejiyey, waa dhaqmaya, alxamdulilah. Xitaa hadaa isku dhacno ma soo caroodo oo guriga hooyaday ma imaado. Waa ogahay hadaa imaado maalin maalimaha kamid ah, waa ogahay hooyaday inay hadalo qaar oo xunxun idheheyso, anigana waxaas mabo adkeysan kari, gurigeeya iska fadhiya. Sodohday haday hadal igu dhahdo, dumaashiyaasha, wax walbo, maanta ninkeyga hadaa isku dhacno xitaa yacni ma hadlo. Almuhim, waxay dhahday hooyo markii hadalkaas igu dhahday waa yaabo. Aaba dhankiisa imaada, aaba maata hooyo mala hadlaysid miya? Hooyo inuu la hadlo isku day. Markaasay dhahda, hadda adi xitaa aa hadashid, boorsadaada banaan ku dhigaya, waa ka baxaysaa guriga, gabadhaada hore u raceysaa, ogow. Anigii waxay dhahda waa yaabay dhahday. Khalaas, go-aan waxaa ku gaaray haddee naftiga baxaysa xitaa reerkeyga inaa caawitaan yacni aan kasoo doonin, waa iska soo baxay dhahday. Ninkii wuxuu dhahay, dhib malahan, ha ciishoonin, anigaa joogo, dhib malahan, haddaa dhashid xitaa anigaa garabkaaga ah. Ase waxay dhahday marka wuu shaqeeyaa oo magaalada ayuu shaqo ka doontaa, shaqo ayuu leeyahay, yacni qof mar walba ii joogi kara ma ahan. Ani waxaan dhahay, adi waa shaqeynaysaa oo shaqaa leedahay oo qof mar walba ii joogi kara ma tihido, oo maxaan sameeyaa? Aa ka cabsanoo dhe dhib. Marka laba gabdho oo walaalihiis ayaa guriga nala joogay dhahday, oo wax bartaan oo yacni reer aan lahayn, inta kale way wada guursadeen. Marka wuxuu dhahay, gabdhahaas gabar kamid ah ayaan dhahayaa xaaskeyga ii ogow, yacni lacag xitaa waa ku siinaa adi. Waxay dhahday sidaas ayaa ku qanacnaa, waxaasoo i dhahay. Almuhim, waxay dhahday aniga anoo niyad jabsan, qof xaamile ahay dhahda, haddana hadal la dhahay, yacni hadalkii wuxuu u naqanayaa dhahday uqdad. Anigii waxay dhahday waa is cuqdadeeyey, hadalkii wuxuu ii naqday dhahday nabar. Almuhim, waxay dhahday alxamdulilah waan dhalay dhahday. Haddaa dhalay dhahday, hooyaday iima imaanay dhahday xitaa anigoo umul ah. Waxay dhahday markay 40-ka ee noo ahayd ayay noo imaatay. Markay imaatay gurigeyga sidaas u fiirisay, haye nolosha ma ku dambeysay, ma waxaana lagu gaday, ma waxaana lagu dhigay, allo waa khasaartay, inkaaraa qabtaa, soo taa hore ku dhihi jiray waa inkaaran tahay, yacni adi nolol qurux badan inaa gashid yacni maba dhici karto, awlaadeedan dhan mid ugu xun waa adi iyo gabar kale. Waxay dhahday ani iyo gabadhaas kale ayay mar walba na dacaydeysaa. Waxay dhahday almuhiim anigii waa iska aamusay dhahday. Macmacaana ii sameysanaya dhahday, iyo juusa u qasay dhahday, sidoo kale shaax iyo waxaa karkariya u keenay. Waxay dhahday, yaa waxaan u wadaa gurigaagaba hadda kuuma imaaleyno, dadka deriska hadalkooda iga badbatay, sidaasaa kuugu imaaday. Anigii waa yaabay dhahday. Khalaas, hooyaday dhankeeda waxaa arkay inaysan yacni wax raja ah halkaas aan ka lahaynin. Almuhim, waxay dhahday ilmahayga xitaa yacni ma fiirinin, ma dhunkanin, oo cunugeyga yar sidoo kale kusoo cararayo ayay dhahayo, xitaa inay dhabteed saarto way ogolaaweysay. Almuhim, waxay dhahday sidaas waxay ahaydba way iska baxday. Anigii waxay dhahday halkaas waxaa iga bilowday niyad jab weyn, stress, inaa marwalba iska ooyo, wax ma qabsan kari, ilmihii way yaryar yihiin, ciilay dhahday. Yacni maanta ma dhahay xitaa 1000 shilin isii oo hooyo lacaga u baahana, ama hooyo waxaasa sidaas iga eh, ama xaaladaasa i haysata, halii garab istaaga oo wax halii qabto. No, waxaasoo dhan ma dhihi dhahday. Alxamdulilah, waan ogay dhahday. Qol ayaa meeshaas liiga gogolay iyo qol kale oo fadhi liiga dhigay dhahday. Adi laba qol, qol iyo qol oo kala xiran waaye dhahday, yacni iskuma dhex yaalo, qol iyo fadhi maahan, qol iyo qol oo xirmayo waaye. Fadhiya i yaalo, TV i yaalo, sidoo kale jiifa i yaalo. Alxamdulilah ay dhahday. Markay saas gurigaygu aragtay waxbay ka sheegtay, waa iska baxday. Almuhim, waxay dhahday halkaas ayaa niyad jab ka qaaday. Khalaas, go-aan ayaa qaatay inaa yacni mar walba danteeda oo kaliya aan ka shaqeysto, oo yacni stress iyo waxa la dhahay dhan inaan isgelinin. Alxamdulilah, haddana waxay dhahday mid saddexaad uurkiisa ayaa qaaday dhahday. Wiil ayaa ii joogay, gabaraa dhalay, haddana uur kalaa qaaday dhahday. Alxamdulilah, nolosheen waxay sidaas ii ahaataba sodohday ani waa isku dhici jirnay dhahday. Mar walbo hadalo xunay dheheysaa, xitaa markaan rabo inaan banaan aado ama raashiin aan soo adeeganayo ama qudaar hadaa u baahdo, ilaan waxay dhahday ninka guriga yacni wuu shaqeeyahay dhahday, aabaha guriga, yacni mar walba ma dhihi kari kaale shaqada ka joogo, ilmahan ii celi oo halkaasaa kasoo laabanaya ma dhihi kariya dhahday. Lacagtii bishii isma keenaysa dhahday hadduu mar walba ii joogo owlaada uu iga celinayo. Anigii waxaan ku xisaabtamayaa lacagtii mar walba ayaa ku xisaabtamaya ay dhahday. Alxamdulilah, nolosheena waxay dhahday nolol qurux badan ayay noo ahayd. Anigana sidoo kale wax ayaa meel dhigan jiray, qof bini aadan inaa maanta u baahdo ama hoos fadhiisto ayaa mar walba ka dhima jiray dhahday.
Hadday yihiin reerkeyga ama zawjkeyga reerkiisa. Waxay dhahday wuxuu soo shaqeeyo bisha kira ma bixina dhahday. Horta alxamdulilah, xitaa raashin ma bixino, alxamdulilah ay dhahday. Yacni hooyadiis ha iska qayli badnaato, guriga ayakaa iska leh. Sidoo kale guri weyn waayay dhahday. Yacni hooyadiisa iyo asiga iyo ani iyo ilmaheyga iyo laba dumaashiyaashay ayaa ku noolay dhahday. Waa guri weyn, inta kale reere ayay wada leeyihiin oo way kala maqan yihiin. Waxay dhahday raashinkana sodohda ayadaa hal mar soo wada adeegtay dhahday. Yacni waxay dhahday cuno tii ugu dambeysay wax walbay dhahday, jikadeyda gooni ii tahay. Yacni hooyadiisa waxay dhahday awlaada oo ayeeyada ee u tahay iyo aniga way naga fikirtaa, laakiin waa caraweelo oo way qayli badan tahay, laakiin sideeda kale culeys iyo waxaas ma jiray dhahday. Mar walba markaa fiiriyo ayadaaba ii wanaagsanay dhahday, iyo hooyada ii dhashay markaa isku fiiriyo ayadaan qaadanaya, maadaama ayada caraweelo iska tahay mee sideed kale ayada ii wanaagsan. Xitaa markaa gabadh asxaabteeda ee tahay ee dhasho oo kale markaa aadayo, ama ilmaha oo kale markaa dhardhar iyo waxa usoo gadaa, ama ani markaa shopping iyo wax aa doonanayo oo kale, waxaan sameeyaa ay dhahday sodohday ayaa ilmaha ku dhaafa, ilaan hooyada ilmo iima celinaysa, ilmaha guriga ha iga soo gelin ay dhahday. Adi almuhiim waxay dhahday ayada ii celiso ilmihii, ani waan soo adeegtaa wixii markaas u baahanay, gabadhii dhasha saaxiibtay eh, yacni wixii dhan waa soo hal maraa soo dhamaystaa ay dhahday. Kadib xaafadda kusoo laabta, mar walba ayadaa ku dhaafa ilmaha. Anigana waxay dhahay qof maanta dhan iska baxbaxo ma ihi, maadaama ilmaheyga ay yaryaryihiin. Alxamdulilah waan dhalay dhahday ilmihii saddexaad, haddana waxaan dhalay gabar, laba gabdha ayaa saas ku haysata iyo hal wiil. Alxamdulilah ay dhahday noloshii weynoo qurux badneed. Hooyaday waxay dhahday go-aan ayay gurigeyga ka qaadatay inay ii imaanin. Anigana waxay dhahday gurigeyga ma iga soo geli kartid, owlaad aa dhashayna gurigeyga ma iiga keeni kartid, adig iyo owlaadaada waa isla hawaarantiin iyo ninka ku qababa wax duceysan ma tihidiin. Yacni qof habaaran qof habaaran ayuu guursadaa, ilma habaaran ayaa halkaas kasoo baxaan. Anigii waxaa dhahay hooyo ilmihii maxay kaa sameeyeen oo maxay kaa galabsadeen? Yacni maanta ani icaay hadaa rabtid ninka sidoo kale, laakiin owlaadan maanta beri ah oo yacni wax sameynin qalad oo yaryar maxay kaa sameeyeen? Yacni inaa ku xadgudubtid qalad waa, waxaasa ku dhahay waaba inkaarantay dhahday. Adi waxay dhahday waxay sidaas ahaataba aniga waxay dhahday nolosheeda iska wataa, alxamdulilah. Waxay dhahday ninkeyga familkiisa ayaa maqan, yacni walaalihiisa, hooyadiisa oo keliya ayaa joogto, aabihiisa mar hore ayuu dhintay, hooyada kaligeedaa joogto. Marka waxay dhahday walaalihiisa wiilish way maqan yihiin, sidoo kale gabdhahan way maqan yihiin qaarkood, qaarna Soomaaliya joogaan, qaar goboladay ku noolyihiin. Adi waxay dhahday almuhiim walaalihii maqnaa ayaa waxay go-aansadeen in asi la kaxeeyo. Waxaa ka jooga Soomaaliya dhahday walaalo kale, laakiin wiil ahaan asiga ayaa ka joogo. Waxay dhahday waxay go-aansadeen inay lacag isku dardaraan oo asi ay soo kaxeeyaan. Waxay dhahday wuu soo baxay, Nairobi ayuu imaaday. Markuu naga tagay cidla fara badan ayaan dareennay, waayo wehel ayuu noo ahaa, wax walba ayuu noo ahaa. Markuu soo baxay Nairobi oo imaaday, processkii ayaa la shaqo galay. Aniga waxay dhahday waa cidloobay, ilmihii anaa hooyo anaa aaba, yacni meel walba inaa ani buuxiyo waaye. Saasay tahay wuu nala soo xiriiraa oo khadka managu baxo, laakiin cidla ayaa dareenay. Hore markuu noo imaado 11 saac oo kale ayuu shaqada ka imaan jiray. Adi markuu imaado howsha guriga ayuu iga caawi jiray inta ii harsan, ama wuxuu i dhihi jiray ilmaha keen aan kaa celiyo, howshaada sii dhameyso ama owlaadaada cesho, anigaa howsha sii qabanayo intaa maqribka laga gaarayo. Wuxuu iga caawiya ayuu iga caawi jiray, yacni waxyaabaha oo markaas fudfudud uu iga caawi jiray intaa maqrib laga gaaro. Almi waxay dhahday markuu imaanayo chocolate ha dhihin, ilmaha waxay jecelyihiin oo dhan ayuu usoo aruuri jiray. Intuu supermarket oo soo maro, ani sidoo kale xalwo dhadhanaan oo kale markaa walaca ahay, dhar ha dhihin, diracyo iyo waxyaabahaas. Yacni waxay dhahday nin gacan furan gacan furan ayuu ahaa. Alxamdulilah waxay dhahday wuu soo baxay Nairobi. Markuu imaado processkii wixii u bilaabay. Aniga waxay dhahday alxamdulilah mar walba waan soomaa oo istikfaarta ha dhihin, qur-aanka ayaan akhristaa. Yacni culeysyada iyo waxaa dareemo mar walba markaa culeys ama waxaan dareemo xag Rabbi ayaa u cararaa mar walba dhahday. Alxamdulilah noloshii waxay sidaas ahaataba. Ninkeyga waxay dhahday processkii Ilaaha u fududeeyay, wuu baxay. Intuu ka dhacay Jarmalka ayuu aaday. Alxamdulilah waxay dhahday markuu saas u Baxay oo halkaas oo galay. Anigii waxay dhahday farxadeeda maalintaas qiyaas ma lahayn. Waxay dhahday alxamdulilah, luqadii iyo wixii ayuu wuxuu bilaabay inuu barto. Sidoo kale sharciga yarka ayuu helay, shaquu bilaabay, luqadii wixiina wuu iska bartay xoogaa, yacni zaaid maan, xoogaa ayuu bartay. Yacni anaga Soomaali haddaanan meel haddaa tagno luqada waa baranayna haddaa dhahno wayna u adagtahay, soo maha? Marka waxay dhahday xoogaa ayuu bartay, shaqana wuu helay, alxamdulilah. Kadib waxay dhahday ani iyo owlaadeeda saddex ayaa haystaa ay dhahday, ayaa wuxuu bilaabay inuuna soo kaxeeyo oo halkaas iyo Nairobi uuna keeno. Yacni sanooyin ayay ku qaadatay. Almuhim waxay dhahday waa soo baxnay. Sodohday waxay dhahday sodoh iska fiican way ahayd mana ahayn. Yacni waxay dhahday ani mar walbo hadday qayliso, wax walba ay dhahdo, waxba kama soo qaadi jirin. Sidoo kale gabdhaha dumaashayaashay markuu baxay, intuusan bixin ayuu la hadlay gabadha xaaskeyga ii ogaada oo ilmo yaryar isku xigxig ayay haysataa, garabkeeda ahaad, waxyaabahaas ayuu ku dhahay. Gabdhihii waxay dhahday alxamdulilah gabdho wanaagsan wanaagsan ayay ii noqdeen. Mid adaa ilmaha ku dhaafa, mida kale waa isla baxeenaa, banaanka aadeynaa, dhar iyo waxaas hadaa u baahanaha oo kale. Ayada hadday wax soo gadanayso, ani lacagta iga dhamaato, ayadaa iisoo gadayso. Yacni dumaashayaashay waxay dhahday allaahuma baarik, waxaa ka sheega waa dembi dhahday, oo way ii fiicnaayeen dhahday, alxamdulilah. Adi waxay dhahday waxayba sidaas ahaato noloshii, maalin ay ii xun tahay, maalin ay ii fiican tahay, alxamdulilah. Ugu dambeyn waan soo baxay, waxaa imaaday Itoobiya imaaday, halkaas ayaa processkii noogu bilowday. Itoobiya markaa imaaday waxay dhahday meel aan dhaqankeeda aqaano maahan, meel aan ku wareeray. Yacni Soomaaliya gobolada meelahana iska bartay dhahday, meel aan ku wareeray, madaxa dhana i xanuunay, ilmihii way yaryaryihiin, qofku caawinayo malahan, family ma jiro. Waxay dhahday aniga laakiin mar walbo waxaa dhihi jiray naa waa inaad dhexda xirataa, family iyo waxaas intaa meel iska dhigtid, waa inaad dhexda xirataa, waxaas waa qaban kartaa. Ani waxay dhahday dadka quursanaya ma ihi, dadka niyad jabaa isdhiibayna ma ihi, alxamdulilah taasaa ku fiicanay dhahday. Alxamdulilah waxay dhahday gabar i caawisaa keensaday. Sidoo kale gabdha ayaa daris naqanay oo Soomaali ah, isbarbaranay. Gabdhihii markaa isdhexgalnay gabdho wanaagsan ay ii naqdeen, alxamdulilah. Waxay dhahday hadaa u baahanay xitaa suuq inaa aado, ilmaha way ii celiyaan ayaga. Sidoo kale suuqii wax haday u baahdaan ilmaha waan ka celiyaa, waaba isfahanay dhahday, alxamdulilah. Itoobiya kuma daahinay dhahday, processka iyo wixii zawjkeyga wuu noo dadaalay dhahday. Kadib waxay dhahday alxamdulilah processkii ayaa noo soo baxay, asigaa imaaday, asaana kaxeeyay dhahday, alxamdulilah. Halkaas iyo Jarmal ayaa ka dhacanay dhahday anagana, maasha Allah. Guri ayuu noo sii diyaariyey, alaab ayuu noo sii dhigay, alxamdulilah ay dhahday. Noloshii ayaa halkaas nolol qurux badan ayaa noo bilaabatay dhahday. Noloshii halkii hore aan kasoo bilaabnay iyo tan hadda, alxamdulilah, farqi ayaa u dhexeeyo. Intaas dhan waxaan kusoo gaaray dhahday sabarkeyga iyo dulqaadkeyga. Waxay dhahday waa idinka soo iloobay intaa Soomaali kasoo bixin, hooyaday waa u sheegay xitaa markuu zawjkeyga safar ahaa. Laakiin hooyaday sidaa hore idinku sheegayba go-aankeed ayaa go-aan ahaa. Khalaas waxay dhahday isma soo galno. Anigana markaa safar ahaa waa u tagay, gurigay iga soo burisay, xitaa dariskii dadkii dhan way yaabeen. Khalaas waxay dhahday aabahay sidoo kale, aabahay oo iska xanuunsaday. Almuhim waxay dhahday aniga waan soo baxay Itoobiya markaa imaada, processkii ilaa ii fududeeyay, Jarmal aa imaanay. Waxay dhahday alxamdulilah awlaadii waxbarasho ii heleen. Aniga waxay dhahday sharciga yarka ayaa helay, luqadii aan bartay, kadib walac ayaan naqday, alxamdulilah. Ilmo kale ayaa halkaas ku dhalay, labo mataano ayuu Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Dhahday nolosha ii qurux badneyd. Zawjkeyga wuxuu dhahay meel iska fadhiisa, ha shaqeynin, maadaama ilmaha ay yaryaryihiin, at least hadaa shaqo xitaa aa bilaabaysid ilmaha xoogaa kuu koraan, kadib dhib malahan markaas shaqeyso, wixii kale soomaa anaa guriga ku filan, xitaa reerahaaga lacag iyo waxaas markaa u diraysid anaa ku filan. Waxay dhahday alxamdulilah nolosheena sidaas ayay noo ahayd, nolol qurux badan, yacni reer isjecel oo is ixtiraamaya ayaa nahnay dhahday, kala dambeeyo, alxamdulilah ay dhahday. Kadib sodohday waxay u baahan tahay waxaasoo dhan wiilkeeda wuu siiya ay dhahday. Ani reeraheyga wax waa siistaa, aabbahay alxamdulilah xoogaa wuu roon yahay, igu soo duceeyay dhahday. Sidoo kale hooyaday weli xumaata ayaa ku jirtay dhahday. Aniga waxay dhahday qalad kow aa galay, kadib waa laga heshiiyey, aabaheyga i dhalayba happy wuu yahay, laakiin hooyaday ma aqaanay dhahday. Marka waxay dhahday hooyaday ani wax xiriir ah ma lehno, yacni misla hadalno, hadaa la hadlo yacni teleefonkeeda block igu xiratay. Sidoo kale.
Walaalahay oo kale markaa wax hooyo ugu dhib markaa dhaho, tii inkaarta qabtay hadalkeeda ma u baahni ayay dhahdaa. Sidoo kale aabo oo kale markaa la hadlayo, sidoo kale aabo wuxuu dhahay hooyada waxeed waa ka daray, sidaan hadday tahay ayada ayuu Ilaahay u qabsanayaa, adi wax qalad aa sameysa aabo malaha, waa duceysan tahay, hortaada kheyr gadaashaada kheyr, yacni muslinka hooyo aaba Ilaaha kaaga dhigo, gabadheeda waa duceysan tahay, intaan ducadeena ayaa ku meel martay, kasii qurux badan waan ku rajeynayaa. Yacni markaa Etoobiya aa joogay aaba isla hadali jirnay, mar walba wuxuu dhihi jiray mataano Ilaahay ha ku siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ducadiisa oo ii aqbalay. Markaa Jarmalka imaaday Ilaahay laba mataan binasiiba, alxamdulilah dhahday. Marka waxay dhahday tiimkaaga la wadaag qisadeyda, xitaa magaceyga si sax ah Caashaa la dhahaa ay dhahday. Almuhim waxay dhahday dhibaatadaas oo hooyaday dhankeeda ayaa i haysto, maxaan sameeyaa? Ila soo wadaaga, yacni sidee ku xalin karaa dhinacaas? Ma jirtaa qof sidaas oo kale problemkan oo kale haysto? Ma jira ay dhahday. Tiimkaaga la wadaag, tala ayaa idinka rabaa. Aniga ka Caasha ahaan hooyaday maanta lacag waa u diraa, walaalay ayaa ugu diraa, aabo ayaa u diraa, yacni maanta wax qalad ah aa sameeyay malahan. Sidoo kale gabadhii kale ee nacbaneedna hooyo waa la guursaday, gabadhii meel ayay degtay, ayadana sida ani igu dhacda oo kale ayaa ayadana la yeelay. Mid saddexaad ayadana sidoo kale wiil ayaa jiray dhahda, asina sidoo kale. Yacni waxay dhahday waan yaabanay dhahday meesha nagu imaaday colaadaas iyo dhibkaas iyo rafaadkaas, ilaa hadda waa yaabana. Marmarka qaar meel intaa fadhiist waxaa isdhahay dhahday talow eeda ama idin tahay, talow ah hooyadiina adinkoo yar amay dhimatayba, yacni sidee hooyo ilmeheed u kala bixinaysaa, sidee hooyo ilmeheed u kala nacaysaa? Xitaa haddii maanta ilmaha ay madax adeeg yihiin, midka midka kale ha ka jeclaanin oo yacni wax qurux badan ma ahan. Awlaada naftirkooda colaad ayay isku qaadayaan dhexdooda, yacni wax fiican ma ahan. Bulshadeena Soomaalida waxaasaa ku badan, yacni waxaa lagu dhahayaa ani kanaan jeclahay tan ma jecli, ama tanaan jeclahay kan ma jecli, soo adi ma dhalin, soo adi ma u foolan. Yacni awlaadaada maanta haday qaldan yihiin xitaa meel la fadhiiso oo canaano. Waxay dhahday Caasho, anigay dhahday gabar kale, gabar kale, wiil, afarteenay dhahday ma aqaano, toddoba ilmaan ahnay dhahday, saddexda kale ayay hooyo jeceshahay. Almuhim waxay dhahday ma ogi dhibaatada meeshay ka imaaday. Walaalahay qaaligaan jeclahay, Caasho waxay idin dhahday iisoo duceeya, family problem waxaa i haysto dhanka hooyaday ah, maahan dhanka aabahay, maahan walaalahay, ma ahan sodohday, ma ahan ninkeyga, gurigeyga waxay dhan alxamdulilah. Sodohday mar walba isla hadalnaa, way ii wanaagsan tahay, way ii duceysaa, ilmaha ayaday u tahay, way la hadashaa, way ku faantaa oo qadkii wax way soo dhidhigataa, anagana sawirada waa u dirnaa. Alxamdulilah, nolosheeda nolol qurux badan, nolosheeda nolol fiican ayay ii naqatay, isbedel fara badan waan dulqaatay, yacni wax walba waa kusoo sabray, waan dulqaatay, alxamdulilah. Haddana guul ayaa taaganay dhahday. Marka hadda waxaan rajeynayaa dhahday inaan shaqo bilaabo, awlaadeedana alxamdulilah hadda xoogaa way ii roon yihiin, meel waxaan geynayaa dhahday xanaanad. Alxamdulilah dhahday, shaqo ayaan ku haminayaa inaan bilaabo, bal waxay dhahday stress dhankaas ayaa i haystay, ii soo duceeya inuu Ilaahay iga dulqaado oo hooyaday xaq inuu Ilaahay tuso. Anaga wax maanta aa galabsana malahan, wax qalad aa sameyna ma jirto, ninka haddaa isla baxsanin, uur wecel ma keenin, meel yacni ma aqalgelinay dhahday, hoos ma iska guursan, ma iska mehersanin, yacni sharaf ayaa lahaa dhahday. Yacni ninka waa la dhuntay, guri ayaa joogay dhahday, meeshaas ayuu cunto iu keeni jiray. Marka dambe hooyadiisaa ogaatay 3 beri oo kale kadib aabaheelii keenay dhahday anoo gabar ah. Alxamdulilah dhahday, sidaas isku guursanay, lacag iyo waxaasna wuu iga bixiyay, gurin waa liiga golay sida hore idinku sheegayba. Marka ma aqaanay dhahday. Okay, anitayda hadday sidaas xitaa ee tahay dhahday, sidaas ee la xanaaqday, wax walba waa dhahay, wax walba waa u sheegay, hadday tayda xitaa ee diiday, like saddexdan kale oo walaalay ila dhashay maxaa lagu haystaa? Ilaa hadda waa fahmi la ahay. Yacni waa dad Qur-aanka dhameeyey oo jaamacad ka baxay oo maasha Allah tabaarakallah oo toosan, maanta wax yacni dhibaatay wax ay geysteen aan la arkoonin. Yacni waxay dhahay saddexda ay jeceshahay iyo intiin anaga oo hadda hooyo ayna nacban tahay, afarteena anagoo isfaalin is amaaninay dhahday, anagaa baariyaal ah.
Maanta danqanayno. Saddexda kale waa normal, waa caadi, ayaga waa baaryaal dhada, laakiin anagaa ka daranay dhada, anagoo is amaaneyn. Marka ma garanayo dhibaatadaas oo kale hadday idin haysato, soo sheega, commentiga kusoo qora. Bal gabadhan Caashana tala soo siiya, insha Allah biidnillaah. Ayadana waxaa rajay doonaa inaa Ilaahay culeys ka dulqaado, hooyadeedna qalbigeeda usoo jeediyo. Walaahi waa dhibaato. Hooyooyinka waxaa qurux badan owlaada inaa kala jeclaanin, owlaadaada inaa same ka dhigatid. Wiilkaaga gabadhaada waa usoo rafaaday, waa usoo dhafartay, wax walba dartooda kugu soo dhacay, same ka dhig. Midaanaa jeclay, midaanaa necba ha dhihin, ha aflagaadeynin. Si nidaam, si sharaf owlaadaada ku barbaari. Yacni wax walba ilmaha yaraantooda Allah ka dhigo. Markay soo korayaan, adi 8 jirkooda, 5 jirkooda, 10 jir, 20, waxay rabaan ha ahaadaan, ilmaha noloshooda saameyn ayay ku lahaanaysaa. Hal maalin hadal xun aa dhahday, khalaas, noloshooda waxaa laga yaaba ilmaha mustaqbalkooda kama fikirin. Mustaqbalka awlaadaada ayaa halis iyo khatar ku jiro. Hadda dabeecadaas oo kale leedahay, had iska bedel. Awlaadaada mar walba number one ka dhigo, awlaadaada ha kala xigsanin. Ilaahay sidoo kula ogyahay awlaadaas ku kori, Ilaahay sidoo kula ogyahay awlaadaas ku wanaaji. Yacni awlaadaada kala jeclaanin, dembi waaye, wax fiican maahan, wax qurux badan ma ahan. Adig xitaa nafsadaada kuma wanaagsana. Kuwa maanta aad dhehaysid jeclaaw, hadalkooda yeel oo ayagaa wax ii tara, ayagaa wax yeelan, kuwa aa nacaysid beri ayaa laga yaabaa inay ayaga ku anfacaan. Yacni waa dhashay, same ha ku ahaadaan kuwaas. Beri maxaa ka ogtahay inay xaj ku geenayaan? Beri maxaa ka ogtahay inaad dhabtooda ku geeriyoonaysid? Yacni wax walba adduunka wuu dhacaya. Marka hooyo hadaa tahay, awlaadaada kala jeclaanin. Aaba hadaa tahay sidoo kale. Marka gabadhan aabeed kama cabaneyn, waxay ka cabanaysa waa hooyadeeda. Bal hooyooyin sidaas hadday jiraan, commentiga kusoo qoro. Bal ani waa yaabanahay. Almuhim, qisadeyna halkaas ayuu ka eg tahay. Qisa haddaan u haysidna, bal kaali, bal waxyaabo badana laga faa'iidaya insha Allah. Qisadan inay cibro qaadasho idin noqoto ayaa rajay doonaa, khaasatan waalid insha Allah. Like-tan saar, sii share garee, wix fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, naga soo biir. Halkan waxyaabo badan ayaa kala bixi doontaa. Bal channelkan qisooyin Soomaali amuu naqdaabo, yacni qisooyinka WhatsAppka ii yaal anaa yaabana idin dhahay guys. Marka insha Allah hadduu naqdo xitaa waa caadi, sooma waa ku haysanaaba. Marmarka qaar qisooyinka Soomaalida markaa dhageysatid, yacni shay maskaxdaada gelin ayaa ka maqlaysaabo, yacni layaab ayay kula noqonaysaa. Marka alxamdulilah, insha Allah muuqaalka halkaas ayuu ku egyahay. Fi amaanillah.